Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khan Yunis arrinaa kasoo yeertay ciidamada Israa'iil, ugu yaraan shan ayay sheeganayaan in laga dilay, kow iyo guryo ay ka shakisnaayeen oo ay kadibna baroobeeyeen iyo wixii dhacay aan biidn illahi tacaala isdul taagaynaa. Qoladii maxkamadda dembiyada dagaalka oo hadda godkooda biyo u galay, arrintaasaan isdul taagaynaa. Goodigii hadda ficilay maraysaa. Elon Musk iyo Trump arrintaa waxay maraysaa ciyaar ciyaar, maya lama hadla inyow maya iyo wixii lamidka ah. Taan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno, nacam, Ruushka oo bilaabay sida la leeyahay argosigii jug weyn. Video ayuu ahaa kan, kaana video ayuu ahaa, screenshot yaan ka qaaday maadaama videogii iyo qaraxyada iyo wixii lamidka ah aan lasoo bandhigi karin. Sida ahataba akhbaaraan idin siiyo. Ruushka Kharkiv magaalo la dhaho oo inta badan adiga ay weeraraan ay weerareen, marka waa normaal. Laakiin Kiev waxaa laga baqaayay, waa caasimadda Ukraine, weerar xoogan inuu ka dhaco, soo maaha? Arrintii way dhacda. Marka waxa ay qarxiyeen Ruushka weliba gantaalo aad iyo aad u adag oo culus, yacnihi laleeyahayna waa cruise missiles, yacnihi ay waxay ku weerareen shirkaddii korontada ee Kiev. Hadda caawadan marka aan hadlayno ama xilliga aan duubay waa casar kadib, waxaa laleeyahay Kiev waa koronto la-aan. Marka Soomaali ma jirta horta oo joogta eryadaasi inay noo waranto ay dhahdo bal koronto way jirtaa iyo meeshaasi ka go'day iyo ma jirta wixii lamidka ah. Laakiin warbaahinta waxay sheegayaan in saldhiggii weynaa ama xaruntii weyneed ee korontada bixinaysay ay Ruushka duqeeyeen, taasoo macnaheeda yahay waa macnaha dhaawac weyn oo jug weyn hadda caasimadii dhan meelahay korontada ka qaadanaysay in la burburiyo. Maxaad dabcan dhihi kartaa arrintaasi? Waa Moscow ama New York ama London oo la dhaha korontada meeshay ka helayana la duqeeyay, yani waa adiga argosi wax weyn ayaa dhacay. Ayib, waana khasaaro weyn marka la fiiriyo. Shirkadaasi waxaa lagu tilmaamayaa shirkadda ugu weyn ee Ukraine, weliba dowladdana qaybaha ugu badan ay leedahay share ahaan marka la dhaho. Almuhim, arrintaa waxay kasoo kordh waan arkaynaa, laakiin arrintaa weyn ayaa dhacday. Ruushka marka ma bilaabay iyo ma bilaabin oo hadday ku tahay laisku hayaa. Dhinaca kale, Elon Musk waxaa lagu tilmaamaa taariikhda ninkii ugu badnaa ee lacag intaa la eg ku bixiya Republicanka. Xataa dimuqraadiyiinta in intaa la eg cid ku bixisay weligeeda ma jiro, weliba hadda qof keligiisa shaksi ah. Ururada marka la fiiriyo lacagaha ay bixiyaan, AIPAC iyo maxayo kadayo, yani shirkado badan iyo ururo badan ayaa inta badan marka tartanka u dhacayo madaxnimada Maraykanka taageera oo lacaga bixiya oo siiya, ayadoo lagu tilmaamay donation iyo saaxiibtinimo iyo kada iyo intaasoo shirkado isku dardar. Elon keligiisa ayaa ka lacag badnaa. Waataad arkayseen maalin walba inta laga doorna 14 beri ma ahayd mise 30 beri, ma xusuusto hadda. Yani maalin walba 1 milyan ayaa qof ku guuleysanaya. Macnihii maalin walba 1 milyan asaga ahaan waxay la tahay $100, $1,000 qof bixinaya la tahay. $1,000 xataa ma laha, waa $100 qof bixinaya. Maxay 300 oo bilyan qof haysta 30 beri 1 milyan maxay ka tahay? Waxba, waa 30 milyan, soo maha? Marka almuhim ayaa lagu tilmaamaa number one. Midda kale, arrintaa waxay keentay yacnihi Trump haddee in ninka noocan oo kale ah uu ka dhigtay wasiir iyo la taliye iyo kada iyo wixii la midka ah. Waxaana ay ahaayeen sida ay isugu dhawaayeen xilliyada ugu dambe hadday iswacaan inay iska qaban jireen.
Machad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah, bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Machadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Arrintan waa kaas hal mar.
You call the president on his cell phone at 6:45, he picks up.
Yeah, he picked up. Look, there's been reporting out there that the White House is working to put together a call between Elon Musk and Donald Trump to broker some kind of peace.
White House
I asked Donald Trump about that. He said he's not particularly interested in talking to Elon Musk. He said Elon wants to
Waa kaa macnaha. Almuhim, White House waxay isku dayayaan inay xiriiriyaan oo markaasi adig la dhexdhexaadiyo, laakiin White House wuxuu yidhi Elon wuxuu doonaya inuu la hadlo, laakiin aniga ma rabo inaan la hadlo, weliba khaasatan ayaamahan aha sii socda.
Talk to him. He's not ready to talk to Musk, who he called a man who has lost his mind.
His mind.
They have a lot of leverage over each other.
Nacam.
Oh, there's no question about that. Look, Elon Musk, obviously the richest man on the planet, the biggest Republican donor in the history of Republican donors.
Almuhim, Elon marka la fiiriyo awoodda uu leeyahay ee dhinaca Trump ma sahlana. Trump naftirkiisana hadda waa madaxweyne Maraykanka. Waxaana Trump uu haysto dhanba waxaa laga yaabaa inuu si farsamaysan uga qaado hadday dabcan, maxaan ku dhahay, ay meesha gaarto, mana gaarayso dabcan. Marka qaar muxaliliinta ka mid ah waxay dhaheen waxaan u badinaynaa inay isku soo laaban doonaan, ay heshiin doonaan, maxaa yeelay Trump ma ahan qof haddi cuqdad iyo kada iyo waan kala tagnay iyo la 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 alaabtaan u yaqaanaa, waa transaction guy, yacni qof haddii aad lacag meel ugu sheegto isaga waadaa le yani oo kale. Marka waxaa laleeyahay waxay u badan tahay inay xilligay ahaataba yani in uuna isku soo laaban doonaan, laakiin Elon xogaa waa qof khallafsan, waana qofka keliya adduunkan oo dhan sida laleeyahay oo la gorgortami kara. Xataa Putin lama gorgortamo Trump markay noqoto. Nacam, Putin adiga siaan u dhahaynaa si kale haddii loo fiiriyo, macnaha dee Iiraan way la gorgorsantaa oo kale, saas lalama hadlaya. Yani qof kaa xoog badan marka aad la hadlaysid oo kale ama aad ka xoog badan tahay isku mid ma ahan. Marka la fiiriyo, laakiin Trump iyo Elon waddanka Maraykanka dhex joogaan, waa hal sharci ayaa wada qabanaya. Marka qofna qofka kale awooddiisa uma isticmaali kara camal, sidaasaa laleeyahay. Siday ahaataba taa halkaas naga bixinaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aan ku xijino ICC ama ICJ dheh. Nacam, maya, ICC weeyaan. Ha, qolada maxkamadda dembiyada dagaalka waxaa lagu soo rogay afar ka mid ah looyaradeeda ganaax ama cunaqabatayn Maraykankaa saaraya. Maraykanka waxay ku andacoonaya inay leeyihiin horta nabadgelyada caalamka ay horta khatar geliyeen dadkaasi. Kow, labo, nabadgelyada loola jeeda mataqaana hadde Netanyahu iyo kada iyo wixii lamidka ah. Waxay leeyihiin marka annaga ka Maraykan ahaan iyo Israa'iil kuma jiraan saxiixayaashii maxkamaddan, marka nama qabato in maxkamadda ay eedeyso annaga ama dad saaxiibadeena ka mid ah. Sidaa darteeda Israa'iil meel alla meeshay gasho, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka dhahaya Marco Rubio, waan la gelaynaa, cid ka agbixi kartana ma lahan. Qudaadan arrintaas samaysana gef weynay ku dhaceen, hadda ayagay haysataa, meeshay ka bixi lahayn ayagay jirtaa. Hadda ogow, waa maxkamaddii ku taalay Holland, waa maxkamaddii caalamka oo dhan baan dhahnaa, saa doonta dheh. Almuhim, yani iska dhex haddaa doontaa aha dembiyada iyo dadka dembiyada gala iyo ururinaysay dadka dembiyada gala, ducafadan ka wada. Almuhim, waa ni fahmaysaane ayaa laleeyahay naftirkeeda ama inta ku dhegaynaa, carar ha dhaqaaqdo, cunaqabateenaan saaraynaa qofkaas political iyo siyaasadu galay intay ka dhacday. Almuhim, ayagaa gacan kuga badaa tirtaan meelay ku biishanaysa waan arki doonaa. Khan Yunis aanu imaano. Khan Yunis, nacam, Shujaaciya ma og tahay inay riman tahay? Jabaaliya ma og tahay inay balaayo tahay? Oo hadde Israa'iiliyiinta si walbay sameeyeen, hadde yani saxaafaddii waaweyneed waxay u farsamayso. Hadda waxaa la marayaa inay arrinta ay noqoto la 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 25,000 aad ku sheegteen inay Xamaas yihiin, haddaa u badino 30 dhaha, 30kii haddaad disheen 10,000, meeqaa ku korortay? 25,000 kalaa ku korortay. Macnaheeda waa maxay? Maxaa dhacay? Jugjug meeshaada joog, bal kasii badan faa'iido unay heleen. Maxaa yeelay family walbaad dishaan qof ka mid ah ama dad ka mid ah.
Ama familkaas qof aad ka disheen qaar ka mid ah ayaa ciidamo waaya. Sidaa darteeda Gaza un ayaad ka dhigaysaan inay Xamaas taageeraan. So sidaa ma ahayn baaridii koowaad. Almuhim, Khan Yunis waxaa dhacay guryaha caadiyan ee ku yaala magaalada Gaza, halka yani Israa'iil waxay dhahday waxaan ogaanay inay tunelo ku yaalaan asal ahaan in badan oo ka mid ah, laakiin haddana waxaa dhacday inay dhaheen guryo badan oo kamid a guryahan way miinaysan yihiinba. Ciidamada marka guri kamid a guryahaasi rabeen inay degaan, sida caadana way degaan, miinahay ka baaraan kadaa. Inta badan markay miinada ay arkaanna way qarxiyaan, haddii ay arkaan inayna miino ku jirin way degaan, wixii lamidka ah. Guri meeshan oo ayaamo ay deganaayeen oo ay miino ka waayeen ayaa waxaa dhacday horta in lagu qarxiyey. Hadda ogow, ayaamay deganaayeen. Videogii Xamaas ay soo saartay marka waxaa lagu arkayaa ragga gabanaya, waa sida ka gabanaya guriga ciidamada Israa'iil ay ku jiraan naftirkiisa miinada ku xuraaya. Hadda wax ka dhehde, waxay leeyihiin ayaga yani raggan waxaa loogu talagalay ismiidaamayaal ay ahaayeen, shul aan shal, yani dhinta ama noolaada. Habeenay ahayd meelay ka soo galeen adin le sheeg, kolley video kuma arkaysid, maxaa yeelay in badanay adiga qarinayaan. Kadibna dhac derbiyadii geesaha, weliba khaasatan eryadii ay kasoo galeen, maxaa yeelay meel walba ma ayna aadi karin, ciidamada Israa'iil ayaa ka buuxa. Almuhim ay ku rakibeen, kadibna way qarxiyeen. Qarxintii markay saa u dhacday, rasaas Khan Yunis marka taqriiban shan weeyaan Israa'iil inta ay sheegatay ee laga dilay, labana waxay leeyihiin waa dhaawac. Okay, arrin kalaa jirta. Isla gurigaasi qaraxa ka dhacay ciidamadii usoo gurmaday ayaa loo galay haddana dhabaha loo galay. Marka almuhim, yani soo laba kacleynta ku tilmaan Xamaas ama dadka qaarkiisa ku tilmaamaan ciidamada Israa'iil, maadaama meesha lasoo dhoobay ay badan yihiin, ayaa dhaawacan iyo dhibashadan ay u badan tahay. Intaa waa intii ugu dambeysay arrinta Elon Musk iyo Trumpna. Saameynteeda waxaa maanta dhacday in Tesla ay xoogaa hoos u laabatay, 345 halkii share uu ahaa, hadda waa 299, 298, 300 ay kula laabanaysaa. Almuhim, 48 mise 40 iyo xoogaa adiga ayay hoos u dhacday. Guud ahaana yani suuqa waa iska volatile, marna kor u aadaa, mar hoos u aadaa. Siday ahaataba intii ugu dambeysa weeyaan, wuu soo laaban doonaa, laakiin ciddii un hadeertan un isdhehaysa waad maalgashan kartaa for the long term way samayn kartaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
In muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.